Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland xukuumaddii Siilaanyo, haddana ah siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo magaalada Burco ka hadlay ayaa dhaliilo kala duwan oo xooggan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka baaqday safar uu ugu soo bixi lahaa gobollada bariga Somaliland. Waxaanu sheegay inuu madaxweynuhu ku fashilmay ballanqaadyadii kala duwanaa ee uu qaaday bulshada gobollada bariga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii kala duwanaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay maanta iyo waalidiintii iyo guddidii jaamacadda, macallimiintii, dhammaan ciddii wax ku darsatay hawshaas oo dhan baan hambalyaynayaa. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa madaxweyne loogu doortay. Madaxweynahan muddada yari u hadhay looma dooran gobollada galbeedka, Boorame iyo Gabiley iyo Hargeysa looma dooran, dalka oo idil baa loo doortay. Fursad weyn buu iska lumiyey markuu ka soo qayb geli waayey barnaamijka maanta, weliba iyadoo loo diyaargaroobay oo maamulka iyo magaalada iyo cid weliba ay u diyaargarowday, inuu saacaddii ugu dambaysay ama saacadihii ugu dambaysay la yidhaahdo iman maayo. Dee waxay muujinaysaa ahmiyadda uu gobollada bariga siinayo. Awalba waxaynu ogeyn ballanqaadyadiisii markii uu ahaa murashaxa madaxweynuhu iyo intii uu xilka hayeyba. Wuxuu ku ballan qaaday airportka Burco inuu dhammaystiro. Wuxuu ku ballan qaaday oo uu dhagax dhigay biriijka iminka saddexda kaabadood laga taagay. Wuxuu ku ballan qaaday aqalkii ama goobtii Somaliland iyo dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay iyuu inuu dhammaystiruu ku ballan qaaday. Wuxuu ku ballan qaaday waddadaa ee Burco ka baxda ee Hargeysa ee Ood Weyne sii marta iyuu ku ballan qaaday. Ballanqaadyadaa iyo mashaariicdaa iminka 4ta sannadood foolanayey wax allaale wax laga hayaa ma jirto. Madaxweynuhu muddadaa yaree kooban ee sannadka ah ee u hadhay iyo mashaariicda caynkaasa siduu isu cunsiinayo isagaa yaqaana, isagaana bulsho weynta gobollada Togdheer iyo haddayn idhaahdo gobollada bariba dee looga baahan yahay inuu wax ka yidhaahdo. Laakiin waa madaxweyne muddo yari u hadhay, siduu isu cunsiinayo ballanqaadyada iyo waxqabad la'aanta gobolkan iyo weliba dee add insult to injury, imaatin la'aanta jaamacado ka yaryar oo Gabilay ku yaalla iyuu madaxweynuhu tagaayo iyo qaar Barwaaqo la yidhaahda iyo jaamacado kaluu tagaa. Ma tago oo kama soo qayb galo ama kamuu soo qayb gelin sidii la doonayey jaamacadda Burco. Waa magaalo madaxdii labaad. Burco ahmiyadday ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland waa la og yahay. Waa halkii markii xorriyadda la qaadanayey 60kiina uu kacdoonku ka aasaasmay, mar labaadkii dib ula soo noqoshadana waa halkii lagu dhawaaqay 18kii Mey. Waa fursad dahabi ah oo uu iska khasaareeyey madaxweynuhu. Xamar baa laga yidhaahdaa madaxweynaha wakhtigiisii dhacay marka Farmaajo la sheegayo. Madaxweynahani waxa weeyaan madaxweynaha wakhtigiisu sii dhacayo, fursad badan wakhtigii wuu iska khasaareeyey uu wax ku qaban lahaa ee uu gobolkan iyo ballanqaadyadiisii ku fulin lahaa. Bulshada gobolka Togdheer waxaan aaminsanahay inay xisbiga Kulmiye qaanac ka taagan tahay, waxaana sababa mas-uulo ah hoggaaminta madaxweynaha oo ah guddoomiyihii xisbiga ahna mas-uulkii ugu sarreeyey qarankan. Laguma qanacsana, aad baa loo saluugsan yahay. Sidaa aan sheegayna waxqabadkii uu ku ballan qaaday, madaxweyne hadduu madaxweyne yahay ballantiisu waa inay fushaa oo wuxuu ku ballan qaado la arkaa. Laakiin sidan iminka ay wax ku socdaan uma arko. Waxna xaggii xisbigiisiina waxbuu yeelay, isaguna legasigiisii waxbuu is yeelay.
Siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada ka socota koonfurta Soomaaliya.
Waxaan maqli jiray suugaanta iyadoo la yidhaahdo ninkaasi gabay buu tiriyo waa naftii hafar, naftood hafrayaal iyaanu arkaa dadkaa Xamar jooga, kuwa xil ku doonanayana inay naftooda hafrayaan.
Kuwa xilka bixinayana si la mida Qaramada Midoobay iyo cidda waxaan aasaasaysa waxa ay ka qayb gelayaan wax ay og yihiin ama dhaqdhaqaaq iyo process ay og yihiin inay tahay been abuur, been abuur laga been abuurayo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, been abuur la leeyahay dad halkan jooga iyaa la matalaa. Matalaadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adduun weynuhu wuu arkay codkoodii iyo dadkii matalayey doorashadii dhoweyd ee isku sidkanayd iyay bixiyeen, taasaa adduun weynuhuna og yahay.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.